Niyow, horta waan idin salaamaya.
Gafadhi baa la kiis wala sida.
Kaysow naga jooga, Kaysow naga fadhi. War horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Niyow, saddex su-aalood isuwanoo hal su-aal isku ahun baan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro markuu xilka ku fadhiistay, waxqabadkiisii ugu horreeyey oon 2-3 bilood gaadhin wuxuu bilaabay waddada Balligubadle. Sidaan wararka ku hayana, wuxuu filanayay mucaarid weyn inuu kaga yimaado beesha Sacad Muuse iyo dhibaatooyin fara badan. Kolka mashruuciisu wuxuu ahaa waddadan Balligubadle fur, ilaha dhaqaalaha xaggan u soo wareeji, haddii sanadka ugu horreeyaba waddadaas ha dhisanto, haddii qoladaasu rabish iyo buuq iyo dagaal ay kugu abuuraan iyo mucaarid ay meeshaa geliyaan Gabiiliya agaarka, isha dhaqaalahaba xaggan u soo wareeji ayuu ahayd mashruucaas. Waddada Balligubadle markiiba uu bilaabay. Taasi waa tu jirta weeyaanoo wuxuu doonaya qaadkiiyo howlaha badan ee xaggaa Wajaale soo mari jiray inuu xaggan kale soo mariyo doonayaa, oo waa haddii mucaaridu ku kaco in waa balaan eegiisa weeyaan. Arrinkaas waxaan doonayaa boorta inaad iga jawaabtay wixii ka jira, waa sidaan anugu maqlay. Taasi wataa. Ta ku xigtaa waxay tahay, niyow, niman badan oo Muuse Cabdallah oo nasxaab nahay ayaa waxay leeyihiin, war niyow, dee niman Garxajis baanoo, caaqilkuna waa caaqilkayagii, colaad iyo cadaawad aanaan lahayn oo niman guruuba ay wataanoo madaxweynaha iyo dee nimankaa kale hoos jooga ee reerka ah awgeed ayuu dee cadow badan noogu samaynayaa caaqilkii bay leeyihin, oo taa horta way kaaga cabanayaan, taana jawaabteeda waad siin doontaa. Ta saddexaad, haddii caaqil beesha Garxajis iliidkoodu iyo madaxweynuhuba ay yidhaahdaan xaal baanu ku seenaa, waanu ku imaanayo, sidii dee caaqilada loola kulmi jiray, loo xaal siin jiray baanu kuu siinaynaa, ee mucaaridnimada naga dhib, taa maxaad ka odhanaysaa iyadana? Waana kaaga baxay, xaggoosana waa idii fadhiisanaya.
Horta dee Muuse Cabdalle ma odhan. Eeg, Muuse Cabdalle maan odhan. Muuse Cabdalle waa beel weyn oo ballaaran. Waxaa ku jira gobtii Faarax Maxamed, nala dhaqanka ahayd, ahlu sharafka ahayd, dhaqaalaha ugu badan xisbiga bixisay, ninkan wax ka dhigtay ee noloshiisa lahayd, oo geeldhaqataa, oo waxa weeye ahlu karama, oo ahlu sharaafa, oo anigu aan booqdoon deegaankooda tegey, oo ahlu sharafaa ku jira. Haddaad Muuse Cabdalle maqasho, niman hilibka geela cuna oo geela dhaqda oo reer Hawda oo ilaa Reydab Khaatumo fadhiya oo ilaa Xadhig Xadhig fadhiya ayaa ku jira Muuse Cabdallahaad maqashay. Niman ahlu karama oo ahlu sharaafa ayaa ku jira oo Garxajiska kale la dhaqana. Anigu ma odhanin Abakar looga eedama wada saareen. Cali Abakar ba dad iska masaakiin oo meelahooda iska dalaadhacayo oo la riixo. Anigu ma odhanin muxuu ahaayey. Waa eeg, markay Muuse Cabdalle laga yimaado, Faarax iyo Maxamed. Marka Faarax Maxamed iyo Abakar looga weeye. Reer kalena waa jiraayo Muuse la yidhahdo, iyagana halkaa ay dhig, waa reer bilaa shara oo bilaa dembiya. Marka aad timaado ee aad timaado Abakar loogihii, Abakar loogihii baa Cali iyo Cigaala. Anigu maxaan idinku idhahdaa? Caa'iladiis iyo 40 nin ee Cali Abakar baan idinku idhi. Cali Abakar, kelmadan Cali Abakar la yidhaahdaa, qofkii Cali Abakar ee iga cabanaya way jiraan. 80 nin ee dhaqaalaha Somaliland la wareegay gaanka waa caa'iladiisa hoose, weliba Cali Abakar kasii hooseeya, waa qoyskiisa iyo qaraabadiisa dadka wax khariba ee isaga uu fasaxay. Waa from Geerashle Kirishboot u gaashaanla sare, waa Cabdi Gaabuush, waa inankii yaraaye Cabdi Gaabuush dhalay, Nuuraddiin Yare. Sow sabi maaha, dhallaan maaha. Taawarka eriboodkaa la saaray, 5 sanana uu ku xukunlaa. Waa carruurtii baxsatay ee berigii dhawatalo yararkii Xamar laga keenay, kii lacagta $2,000 u diray buu ahaa, ee saada Musabixiyo ciidankii maxkamaduba ay ka heshay. Waa Jaamac Gaabuush oo xukunaa 5 sano dembiile ahaa oo meel lagu cafiye aanay jirin, oo qaranka u xukunaayoo dembiilaha. Marka Cali Abakor markaan idhaahdo ma yihiin 60 nin ee waraaqahooda lala wareegaya, ma Liibaan baa soo saaray? Meel waliba wata warqadu wareegaysa, ma Liibaan baa soo saaray? 3000 oo nin baa buurta joogay. Cabdilaahi Coli joogay in lix cagaf cagafa loo iibiyo, geerashna loo sameeyo. Inankii yaraaye xabadda isu dhigayna ay qaaxadu ka socoto, ma raganima, ma tolnima, ma helnima? Muxuu ku helay aan ahayn Cali Abakornimo? Muxuu kaga duwanaaday raggii buurta ee cidlada lagaga tegay, layidhi ah waa buurtii inay soo agmarin, waa wasakhdii, waa nijaastii lagu guuray ee layidhi xabadda ma isu dhigaysaa iyo gala dagaalka? Haddaba waa maqlaysaa. Markaa Muuse Cabdalle kumaan gafin, Waa Cali Abakor. Warqaduna way wareegaysaa, dibadday taallaa. Beenaale markhaatigiisu fogeeyay anoo dhakhtar aalla oo aan siyaasadba gelin oo wax soo fadhin. Wataa warqadda Cali Abakor meel walba wareegayso. Dhowr iyo tobanka nin ee gaanka ah ee iswada dhinac fadhiya ee qabyaaladda iyo xiqdiga iyo caabuqa reerka kula dhex jira, Somalilandna kharibay siyaasadeedii, waana wax macruufa, isagaana kaga raalliya ugu aabbaa oo hogaaminaya. 12 sano guddoomiye baarlamaan ahayna yaroo reer guuleeda shaqada muu qorin, noloshiisana Faysal Cali Waraabaa lahaa. Waxaan Abakor looga haynay Cali Abakor ahayna muu shaqaalaysin jirin, manuu dhoofin jirin. Taasina ninkaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay, camalkiisuunbuu markaa madaxweynenimadiina la tegey. Taa intaasaan kaga baxayaa. Su-aal kale, Liibaano, haddii lagu xaal aniga dee Garxajis waxba iguma samayn. Anaa u caaqila, anaa u madaxa. Garxajis waa reerkaan dhisay, waa G36, waa magacaan samaystay, caawana waan taaganay. Qof kastoo ciidagalo xanaaqsan markuu ila hadlo waxaan ku idhahdaa Garxajis baynu nahay, meel laga baxayaana ma jiro. Dagaalka ugu weyn oo garxajisnimada iga baabiinayana ninka kula jira baana alaankan midaysanaya. Ee ciidagala markuu sanka qabsaday, dowlad xumadiisii sanka ka qabsaday nin kale, waryaaraheen iyaynaan iskaga keen khaldamin tolnimada iyo walaalnimada Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo G36-nimada iyo siyaasadnimada iyo baaldiga qooshka ina cusub.
Maxamed oo Mudgal, Maxamed oo Mudgal.
Waanadaan la daba socdaa. Garxajis anaa ka dhashay, in la kala qaybiyana ma ogoli. Meel uu Garxajis Liibaan xaal ku siinayo dembi kaga galay in la garan maayo. Xataa Muuse Cabdallaan dembi iga gelin. Afarta Cali Abakorna
Kuwaasaa leela dembi ka galoo reerkay ka kala qaybinaya iyo isaga ayaa dembiilaha. Iyaguna hadday odhanayaan war wixii xun ee reerka kala qaybinayana waanu joojinaynaa. Haddaa maqlaysa doqonimadii aniga ay gula dul dhaceen ee Muuse Jaamac Shabeel kala xishoodayna, raganimo darradoodii hadday ku leeyihiin saakaanu xiniya leenay oo xaal baanu kaa siinay caydii iyo aflagaadadii iyo ciidanka igula dul dhaceen, taasna dee doqonnimada iyagaa la yimi. Saakana hadday rag noqonayaan sidiina bixidda waa hawl iyada u taallaa. Waxay noqotay Liibaan danaynta. Dee anigu caaqil Garxajisaan shalay ahaa, saakana caaqil Somaliland aana. Wixii ku qalada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mar walba inaan sheega waa waajib. Wixii horumar ay usoo kordhanayaan sacabka u qaraaca waa waajib. War anigu saaka waa taladii Xaaji Cabdiwaraabe ee ummadda isku wadaan waday. Shalayna waxaan waday tala qabyaaladaysanoo Garxajislaya, cidna raaligelin kaga bixin maayo. Saakana caaqil qaran baana, shalayna caaqil qabiil baan ahaa. Ma gudbana meehiyadda nin dallacay baana darajo sitaa. Tii Garxajisna ka soo baxay, taysaaqna inaan ka soo baxay Somalilandna waan is ogahay, iyaguna waa igu kalsoon yihiin. War ma igu kalsoontiinoo nin ka soo baxaya ma ahay arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Shacbiga Somaliland iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq bahaa soo qora, halkaa ugu soo qora, markhaati ha noqdaane. Nin u kabanaya meehi wixii qaranka qalad ku ah. Xiniyaheed iyo kartideedana waan lahay, wayna og yihiin dad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajisnimadiina intaan shaambadeeyaan meel dhigay ayaa history repeats itself oo ninku shaambadaysan yahay iyo kursigii saaka yimi. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq midnimadeeda iyo qaran wada jira iyo madaxweyne la wada leeyahay mar labaad inaan shaambadeeyana, iyadana Ilaahu caafimaadka iidaa, idinkuna aamiin dhaha. Dadkuna waa kuwa kalsoonida haadka iyo codka majority-ga ee forna majoorada halkaa ku qoraya. Waa duriyadii reer Sheekh Isxaaq, Sinjiga Samaroon, Siciida, Kishiye, Madigaan iyo Gurgure, Muuse Dheriye iyo Madhibaan. Shacbiga, qabiilada iyo qowmiyadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye dadka codaynaya. Su-aal kale.
Aqli, anaa su'aal weydiinaya.
Case Shobaale.
Waayahay, su-aasha koowaad, Liibanow, Somaliland waxay u muuqataa in nin markii hadda reerka haysta uu Somalilandnimada aaminsan yahay aamino. Waxaa tiintaasoo sanaan wadanka ka maqnaya inaan qabsano 30 sanaa tiri u halgamay reerkeena madaxtooyada saar, si kastaba ku fuul. Waaye kuwii intaa haysta meesha maanta geedahay saaran yihiin oo iyagaaba kaa daranba. Eeg, iyagaaba maanta kaa daranba. Number two, taa waxay iga jawaabaysaa sababta taa keentay. See kuwa laftigooda iyagoo 30 sano haysta wadanka sidaa u cabaadaya? Ma kursigaa macaan ku ah? Ma kursigaa aada u macaan? Ma kursigaa dahaba? Kursiga aad buu macaan yahay miya? Waa garan waaya. Taada ka jawaabitaa sababta kuwaas hadda u qaylinayaan, waayo su-aalaha ay ku weydiinayeen, qaabka ay kuula hadlayeen qaab qabiilaysan buu ahaa. Dhammaantii soo qabsan meesha ka hadlaysa qaab qabiilaysan, si qabiilaysan kuula hadlaya ahaayeen dhammaantood, adigoo caaqilkiya ama Somaliland oo dhan reer Somaliland caaqil u ah oo tii Garxajis ka soo kor uga dalaacay. Taas maxay ku dhacdaa sabab? Teeda kale, ma ka saari doonta laftigooda arrinka haysta ee doorashada markay dhacday dhibaatada ee waxa ka gaaray ama ay tirsanayaan laftigoodu? Waxbay tirsanayaan lafti kuwaasina kursi ka degay. Saas waa taa wey. Tan Laascaanood, Ciras isaguma iman isagoo kursiga halkii ugu yimid dowladda soo maanta ma fadhiyo. Ciraa meesha uga soo tegey, ciraa ka soo baxay Laascaanood, ciraa ka yimi.
Miyaan ahayn taasi wixii dowladda hore in lagala xisaabtamo? Taasina waa su-aal.
Waayo, labada su-aalood baan ka jawaabay intaanan mid kale ku darin. Dadkani qabiil bay u hadlaya maya. Eeg, maalinba qofka mucaaradka in la yidhaha qabiil buu hadlaya ma jirto. Shalay innagaa hadlaynay, dabcanna qabiil baynu hadlaynay. Marka horta ceebiba kuma jirto. Degan xaj haddaanu nahay, ururada lama furi karo, wadaniga iyaga lama samayn karo, xisbigan oo qaran oo cid waliba inagula jirto, reer Samatar iyo Habar Awal iyo Arabay nala fadhiyaan oo ina jirto inala fadhiyo, Ismaaciil Yar inala fadhiyo, oo Sultaan Xasan ina horkacayo, Boqor Buurmadow Habar Jeclay inala joogto, aynu lahayn xisbiga iyaga lama taaban karo. Burcashir ku qabanaynin shirkaana Garxajis baynu odhanayno, dadka kale waynu ka reebaynay iyagoo dadku inagula socda. Marka horta qabiil cidna dee ha ku diidin oo qabyaaladdu way iska caadiyo, qowmiyadaynu reeraynuna, reerkana inay qabiil hadlaan xaq baa bay u leeyihiin. Oo maanta dee ciidan baa loo diro, waxaa la yidhi ma shiri kartaan, isagoo Muuse Bixiyo adcada uga haysatay uu shirka innaga inoo fasaxay. Marka dadku waaye baa la yidhi waa adigoo kale. Arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna way naga wada dhaxaysaa. Maalin boqolaa indhaa ule u aragta. Haddaad shalay adigu arkaysay qaladaadka Muuse Biixi oo aad dee aanu kula qabiilahayn, maanta dad baa iyaguna arkaya qaladaadka ina Ciroo sheegaya. Dad dhexina way jiraanoo sida annagoo kale iyo Suldaan Xasan iyo oo ninkay dhiseen iyo dadkay caaqiladii salaadiinta u yihiin mar labaad odhanaya waar ka daa, oo iyaguna dhexdhexaadii way jiri karaan. Marka horta qabyaalad cidna ha kula yaabina. Qabiilaynu nay, dad walaalaa baynu nahay, qabiilaynu sii kalanay, jifooyin baynu sii kalanay. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, Ilaahay baana inaga abuuray. Dadka badankooda su-aalaha ay weydiinayeen arrinta qarankunbay ka hadlayeen, cid qabiil ka hadlaysay maba jiro. Qabiili cid iga qabiilaysanima ma jiro. Wixii Garxajis dhib iyo ceeb iyo fadeexad ku ah anaaba caaqulahon raalli ka noqonaynin. Sidoo kale waxay dee Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Duriyad iyo Habar Gadabuursiyo Sinjiga Samaroon Siciid iyo qarankii qabiiladaba ceeb ku, aniguna raalli ka noqon maayo. Marka horta taa iyada waxbaha u arkin oo waxa weeye dee su-aalaha la isweydiinayo, su-aaluhu waxay ahayd un maxay taasi u dhacday, maxay taasi u dhacday. Dee dad kale oo iyaguna le madaxweyne wax wanaagsan buu qabtay baa iyaguna jiro, dee meelahooda inta ceeshtay qadaysa iyo maxaan cunaa, taasna waa calool baahanay, bal maxaad cuntaa. Waxay noqotay miciraa Laascaanood ka soo tegay oo walaale waxaan ku weydiiyey, Cadda Gud ayaa biilka siinayay, miyaanu ina Ciri siinaynin? Habeenkii baanaan aniga iyo Cadda Gud iyo Ciri oo qolka wada gelaynin oon habeenkii Sheekh Shariif noo hambalyaynin. Markii Isaaq dhabarjabka la warqadda loo qoray ee layidhi Garxajis dagaalka kuma jiro, ciidan miyaynaan ku lahayn ciidanka oo aanay nama Garxajisi qoriga haynin oon ciidanku kala shakiyin? Miyaan walaala inaan odhan dagaalka kuma jirno oon G21 inoo soo hambalyaynin? Miyaan walaala Dhulbahantoo dhan inoo dabaaldegaynin? Miyaanaan Cabdirasaaq Khaliif iyo Cira iyo anigu aanaan iminkadan screenshotadii ku haynin oo aanaan Cabdirasaaq Khaliif wada hadlaynin maalinta oo istabta iyo tallaabooyinka? Miyaynaan walaalo ciidanka saraakiisha guriga Muuse Carre Niibarkiisa ku yaallaa inaan ku shirin? Miyaynaan walaalo dhabar jabinin? Ilay sida darre waxaynu uga adkaanay Isaaq oo dhan baa wada socday. Siiraanyana maanta Isaaq oo dhan baa wada socday, waa kii jabhaddii Xagla Toosiye soo careeyey. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Markaa Musabixi may lahayna ishaysasho iyo isqabsi Isaaq dhexdiisa ayuu jabka ciidankeeni ku yimi. Marka aynu hubkii iyo rasaastii Gacanlibaax ciidan kaga furnay, Goof iyo Cerigaabo dusheedana ciidan kaga furnay, saraakiishiina uu Ciro ma guddoomiyii la shirayo, isagiina ku leeyahay intuu habeenkii u tago xisbigii qaran baanaye ciidanka dib u soo saar. Marka dambena waa fule soo cararay inaad tidhaahdo de ceeb weeye. Eeg, marka qaarkood duruuf siyaasadeed baa kalifaysa iyo magaca inaynu iska maydhno, laakiin maantoo kale qof Garxajis inuu yidhahdo waa ceeb. Kursigu wuu dhammaaday, waynu helnay, laakiin inaynu weli sii wadno inuu nidhaahno ina Biixa qaranka jabiyey, qaranka waynu wada jabinay. Dhabarka innagaaba dee haddii cidi jabisay innagaaba dhabarka ka jabinay.
Maxamed, muud ka gal. Maxamed, hadalka ha dhamaysto.
Markaa taasi mid aynu wada lahayn baynu ahayn. Shan walaaloo guri isku haystaana cid waxba iskama celin karaan, xalaal wax iska qaban karaan ma jirto oo ay ka wada qaban karaan. Laascaanoodna daaroodnimo iyo hartinimaa lagu qabtay. Saakana Dhulbahanta waa ka keligii bartaa fadhiya. Hadduu caaw cid u tagto, cid hub iyo rasaas iyo dekada isticmaali doonaana maba jirto. Dadku walaaltinimadu wax ku yahay. Hadda waad fahantay, qarankanna midnimaa wax lagu wada lahaa. Reer shan gobol degaa markay yidhaahdaan kulama jirno, moraal jab ka weyne maba jirto. Bartanka magaaladana aad ka furto uhdi caloosha isa reer Sheekh Isxaaq iyo qarankana aad ciidan iyo jabhad 3000 oo wiil ku rasayso, yaa dagaalka jira waa maxay waar? Saasay weliba Chinana ku dagaalamaysay oo Jabuuti ku dagaalamaysay oo G21 oo Daaroodii ku dagaalamayeen oo G36 oo annagii ku dagaalamaynay. Heeg, ninna dhabar adag baa helay, taagana wuu survive garoobay iyagoo macawisle ayuu ka tegey. Saakana waa maamul goboleed qarana. Maanta yaa jooga? 33 garaad baad maqli jirtay iyo macawisley oo jabhada. Maanta maxaad maqashaa? Maamul goboleed, ra'iisul wasaaraha soo booqday, cashuurtii baa la sameeyey, doorashaa ka dhacday, taandhaa la xidhay. Yay ku dhacday mas-uuliyadda? Ama Muusa joogay? Muuse macawisley buu ka tegayey, gudaheennana wuxuu ka tegey jabhad madaniya, iyagana macawisley buu ka tegayey. Sanad baa dhammaaday, sanadkaa Xamse yuu ugu yimi? Yaa maamul goboleed lagu dul dhisay? Yaa Soomaaliya magacawday? Yaa siyaasaddii dibadda ku fashilmay lagaga soo adkaaday? Yaa Xasan Sheekh iska qaban kari waayey? Yaa xeelad iyo xoog keeni waayey? Yaa dowladda lagu dul dhisay? Fara Macawisleyto maamul goboleed Waqooyi Galbeed, Warsangeli iyo Dhulbahanta ayay ku dul shireen. Yaa laysugu dul dhisay? Yaa rafanayo saaka Ceerigaaba ku rafanayo, Warsangeli qaybdaydeeya, qaybtii kalena Laascaanood ka joogta? Yaa jahada baabiiyey shalay? Yaa lugaha qabtay? Hadday ceebi cid Laascaanood ka raacayso, saaka Ciray raacaysa. Xasan Sheekhna wuu soo socdaa. Marka ceebta gurigeenna tal cid kale inaynu ku caynaa waa qalad, walaalaya. Su-aal kale.
Si aan dhamaysto.
Kayso wala sugmay.
Anaa su'aalaya, waan ka baxayaa.
Kayso maya, Kayso walaal, maya.
Inaa ku su'aalaya, Liibaan.
Maya walaal Kayso, maya, maya walaal, ixtiraam iyo respect walaal, waa ku soo laabanna. Maxaa soo dhaweynaada?
Wareedha, waxaan weydiinayaa caaqilka, anigu laba su'aalood baan weydiinayaa, ma garatay? Markii hore ee aad guubaabinaysay Garxajiska ee dhisaysay ee aad lahayd ina Ciro waa malaa'ig, ma markaasaad qaldanayd mise imakaad qaldantay? Taasi waa su'aal. Dadku waxay isla dhex marayaan Liibaan markii madaxtooyadii loo diiday ayuu mucaarad khatara ku noqday madaxweynaha. Bal taana waad nooga jawaab. Waxaa timid Khaatumo iyo dhisitaankeeda. Khaatumo ma Muuse Bixi baa fashilkeeda lahaa mise Cabdiraxmaan Ciraa lahaa oo ugu yimid? Bal taana nooga jawaab. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran oo waa inoo dhex. Waa ku salaamaya.
Horta madaxweyne kastaaba waa inoo dhexo, waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kii hore iyo ka dambaba iyo kuwii hore dhintay Allah u naxariistay, inta noolna Allah caafiyo. Liibaanow, mashalaad waalay mise maantaad waalay? Cira mashalay buu waalaa mise maanta u waalaa? Faysal Cali Waraabaa Finland ka keenay oo wuxuu yidhi, "Orda Muse Cabdalle iska sharax." Markii dambena wuxuu yidhi, "Xoogayaa xisbiga ii noqo." Markii dambena wuxuu yidhi, "Siinaayow, ninkan guddoomiye baarlamaan iga dhig, aynu shuraakowno." Tiina waa laga aqbalay. Markii dambena wuxuu yidhi, "Waa Faysalo, waa filin kartoon." Deetana xisbi buu ku samaysto, wuu qowracay. Ciidangalyo Garxajisna uu ku diro, geed cidlaa buu dhigay, dhabarkana uu ka jebiyo, maamul buu ku dul samaystay. Ma munaafiq baa? Ma markii hore u waalnaa mise markii dambe? Ma habeenka uu ka kacay ay jinsigii buu waalnaa? Markii dambena ninkii reer Guuleed ee Buubaa buu qowraco, midgaan ku tilmaamay. Uu yidhi, "Midgaankii Muuse iga raacay." Ma markii hore u waalnaa? Ma markii hore munaafiq ahaa? Don't bite hand that video, gacmo ku quudiya inuu qaniino. Hadda waad maqlaysaa, doorashaan qabanayaa buu yidhi madaxweynuhu. Haddana wuxuu yidhi, "Diiwaangelintii ma ogoli, waqtigeedanaan ku qabanaya." Wixina 5 bilood baa ka hadhay. Ma markii hore u waalay mise markii dambe? Suldaan Xasan ayaa dhisay Muuse Biixi. Markii dambena Ciruu soo raacay. Ciraas wuxuu ku siiyey ciidan iyo derajo. Markuu beenaalay iyo munaafiqiyey, miyaanu nin qiimalo sharaf badan ahayn? Ninkii Muusena dhisay, qaladkana ka qabtay. Sharaftuu Suldaan Xasan leeyaanana leeyahay. Anna waxaan ahay caaqilka guud ee Garxajisaya ina Ciro dhisay. Madaxtooyay noqotay. Muuseba madaxtooyaan ku haystay, waa tan rasuulka ku ahaaye. Yarkaaga Cali Abakarow, ma madaxtooyaan ku haysta ii diiday mise Cumar Sayid iyo Siciid Sulub baan lahaa madaxtooyada ii banneeyo hala geliyo? Maya weeye. Aragti ku salaysan hal qodob baa laygu xidhay, halka qodobna dan guud bay ahayd oo dan shakhsiya may ahayn. Websiteka bilayskaanaad ka baadhi. Liibaan banka qoolcaday ayuu madaxweynaha ka hor istaagay ayaa laygu xidhay. Taasina waa dan guud. Ninka qudhata xadhiggiisa la sababeeyey baanay, sababtuna ay noqotay dan guud. Qodob kale oo la raaciyey ma jirto. Waxaan qaranka iyo dastuurkuna odhanin iyo kii xidhayba dee suuqa hala imanina. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Su-aasha kale maxay ahayd awel?
Waay, Kuusooba xaq u leh. Kuuso, soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Su-aasha kale waxay ahayd Khaatumo yaa ka tegey? Yaa ka tegey Khaatumo?
Khaatumo waxaa ka tegey, haddii maanta uu Ciro dagaal ku qaada Khaatumo oo ay Habar Wal iyo Habar Jeclo warqad soo saaraan oo ay Cabdirasaaq Khaliif telefoonka u galaan oo ay jabhad Sheekh ka sameeyaan, ma Ciraa la jabiyey mise nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa? Haddii ay reer Sheekh Isxaaq lugaha inoo qabtaan caawa, aynu Laascaanood nidhaahno waynu soo qabanaynaa, iskaba daaye, oo Ciise Muuse Sheekh buurta Sheekh ciidan inoogu aasaasaan, inaga daba qayliyaan oo siidhi laynoo qaato, Cabdirasaaq Khaliifna ay telefoonka ugu jiraan oo ay hayaan oy gudaha ku hayaan, marka dambena tallaabiyaan in adeero ma Isaaq ba ina jabiyey mise Ciraa jabay? Hadday taasi inagu dhacdo, Isaaq inagu sameeyo, mise waynu wada leenay? Muran Isaaq dhexdiisa ku yimi ayay ku jabtay. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Anigana iga warayso, waxaan ahay kaadirkii arrintan bartanka u fadhiyey. Haddaad iminka websiteka iga weydiiso waxaan Isaaq ogeyn baan websiteka kugu soo diri karaa. Adiga nambarkaaga si private igu soo dir.
Dib dambena su-aasha ii weydiin maysid haddaan kuu soo diro codadka Cabdirasaaq Khaliif iyo Cirriya anigaba.
Maxamed oo muud galayna adeer, waxa ku xig kusug.
Su'aal kale.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Caaqilkana aad baan u salaamaya reer Sheekh Isxaaq. Anigu waxaan u dhashay maamulka Soomaaliya oo aad xad leedihiin. Isku waddan ma nihin, laakiin waxaan aqoonsanahay xuduudda caalamiga, waan aqoonsanahay Jamhuuriyadda Somaliland inaad ka hadlaysaanna waan aqoonsanahay. Waxaan doonaya inaan su'aal weydiiyo caaqilka. Caaqil, maadaamaad sheegtay inaad caaqilkii guud ee reer Sheekh Isxaaq inaad tahay, maadaamaan ahay nin dir ah oo u dhashay Soomaaliya oo reer Sheekh Isxaaq ah oo aan Somalilander ahayn laakiin aqoonsan waddankiina, ma taageeraysaa oo ma nagu garab istaagaysaa inaanu xukunno dalka Soomaaliya annaga oo reer Sheekh Isxaaq oo u dhalanay Soomaaliya, oo si aan uga hortagno G21, G21 saan uga hortagno? Garab ma nagu siinaysaa inaanu nimankaa sagaalka ee Hawiye iyo 21, G21, inaanu ka hortagno oo aanu xukunka kala wareegno si xoog ah, maadaamaad hore u tidhi nin Xarshin ka yimi oo Abubakar Jibriil ay xukumi maayo? Aniguna waxaan leeyahay in wiil yar oo aan tabar lahayn oo Abgaaliyo xukumi maaye Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ayaan doonaya inaan xoog ku fuulo anigoo reer Sheekh Isxaaqa u dhashay dalka Soomaaliya, aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland. Garab ma nagu siinaysaa, caaqil Alcadaalaan la hadlaya?
Horta dee garabka xildhibaanada la iibsaday. Haddaa lacag sidataan, dee xildhibaanada waqooyiga waan kuu ballamin oo lacag baad iska bixin. Daaroodna markiisa lacag buu bixiyaa, weyna lacag buu bixiyaa. Hadday diri lacag haysato, dee dollarkeeda iyada u hayo, siyaasad maaha. Guriga Xalane waa la iibsadaa habeenkiina, dee dilaalka anaaba dadka u kala geli jiray. Hadda waad maqlaysaa. Marka haddaad dollar sidato, dee waa tegi daliilayn dollar u qaataa. Farmaajona in gadar buu ka keenay. Carabaha miyaad cid ka weyda? Af carabi baad garan weyda haddaad dirtay. Horta taasaa lagu helaa, dollar baa lagu helaa. Haddaad leedahay adduunyada wax igu darsana, dee waxaa kaa faa'iidaya. Marka hore iiga jawaab. Labo, siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma madax banaanaynayso in qabiilada Soomaaliya dhexdooda la kala dhex galo, laakiin madax dhaqameed iyo odayaal dee waanu kuu keeni karnaa. Inta shaqo tagtayna dee waa la iibsadaa, Dir, Gadabuursiye, Ciise iyo Isaaqba. Marka habeenkii inta dilaal baan anigu geli jiro, inta Garxajis baan iibin jiray. Boqor Cismaan oo Buur Madowna inta Habar Jeclo u iibin jiray. Cirana inta Habar Yoonis iyo inta Garxajis baan soo wada iibin jirnay habeenkii. Isagaana i diray oo aniga magaalada Muqdisho ii diray. Jaamacna halkaasuu noo joogi jiro, oo halkaan isku soo baranay intaanaan isjiidhin. Marka dilaal baa la kala galaa. Intii Garxajis waan ku hayaa saakana, intii duriyadda reer Sheekh Saxaaqa waan ku hayaa. Inaad araw haddaad dollar wadato, 200 bay imika maraysaa, soo diyaar garow. Haddaana dollar wadaninna, magaaladan Abgaal baale. Anigu dowlad Soomaaliya ma aqaanee, kursigana waa la kala iibsadaa, kursiga yara Villa Soomaaliya. Magaaladan Abgaal baa iskale, kuuma qaadi karo. Nin waliba magaaladiisi Majeertan buu ka magaaladiisii fadhiya. Dowlad Soomaaliyeed oo jirtaana ma jirta, waa kursiga yare la kala iibsado. Haddaad magaalada iska waashana, Xamar unukaala adiga iyo anigaba laysoo odhan ee meeshaad leedahay fadhiiso. Anigu Hargeysaan fadhiya, adna dirtaada magaalada degantay ayar iska deg. Wax Soomaaliya la yidhahdana meel ay taallaba garan maayo. Xasan weydii su'aal kale.
Waay, Kuwiinay soo dhow. Kuwiin ma joogtaa?
Wallaahi bilaahi talaa, anigu caawa baata qosolaan ka dhargay kowdhaha. Horta Liibaan waa funny. Liibaanoo horta inaad roon ku salaamaya wayna horta taleefonkaaga siisaa, waa funny abataa wallah. Kowdhe, weligay Allaha intaan noolaa qof kaa aqli badan oo kaa hadal garadsan oo kaa ma aragtay siyaasisan weligayba ma arkin. Waaba ii dhineyd. Horta dadku adayba kuu baahnaayeen, baraarujiyo weyn baa tahay. Laakiin inaadeer dalka waynu ognahay meeshuu marayo. Anigaygan Xamar baan ku dhashay, Ciise Muuse Xamar ku dhashay ayaan ahay. Haddana mar kasta mar kasta waxaan difaacaa qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland aan difaacaa. Anoo Xamar ku dhasho, biyo Xamar cabay ayaan haddana saas maaragtay dalkayga u difaacaa. Horta inaan dalka ilaashano horta waa muhiim, laakiin haddii dalkii aynu u jeedno inaadan meesha kusii socdo, adigu beri ma noqonaysaa kana hogaamiya ee aynu la soo noqonno dadnimadeenii iyo dowladeenii la yaqaanay ee caalamka oo dhan maanta? Ilaa wixii caalamka uu Muuse geeyey ayaa maanta nagula aqoonsan yahay. Inaan la soo noqono berito hadday wax dhacaan oo aynu ogaano nimanka.
Adeero, horta aniga Muuse Biixi waan isku dhalnay dabeecadaha, dabeecado badan baanu ka simanay.
Dabeecado badanaa ka simantihiin.
Horta In yar Muuse Biixi 94-kii Cigaal buu keeno, wuu dhisay.
Abtiga u tihiin.
Anna kan daalaadhacayaan laamiyada ku dhexdhacayay baan aayar keeno, waan dhista. Aniguna siduu Muuse isu sharaxay xaq baan leeyahay inaan issharaxo. Garxajisnimadana hadday cidi tacab ku leeday, maal iyo dunyo iyo dibudhis iyo habayn iyo qalbidhis iyo karti, nin igaga tacab badan oo laabta qaraacan karaa maba jiro. Duriyadda reer Sheekh Saxaaqna codkooda garxajisnimo wax laguma noqday. Haddii lagu noqdo anaa sii fadhii lahaa, magud baan noqon lahaa oon darajo ku gaadhayo.
Saakana dhakhtar baabana allaa. Marka horta garxajisnimo darajo laguma gaadhe, inaan midayuun baan ugu talagalay, laakiin saakan darajadii dayday iyo darajadana wax lagu gaadha yaray dhegayso.
Kubiila garxajisnimo hankaagu waa ka koreeyo.
Ha dhamaysto kuwiinay, markuu hadalka dhamaysto mar dambe aad mahadli.
Garxajisnimo horta haddii darajo lagu gaadhayo, dee cid iga sarraysaaba may jirteena, G iyo 3 iyo 6 baa aniga ale. Marka garxajisnimo darajo laguma gaadhe, magacaanu iskaga maydhaynay, magaciina iskaga maydhnay, durriyadda reer Sheekh Isxaaqna naga aqbasha. Aniga hankayga siyaasadeed wuxuu ku jiraa durriyadda reer Sheekh Isxaaq oo beeshaydu kow ka tahay. Garxajisnimadana cid igaga abaal badani maba jirto, igaga tacad badani. Sidaa daraaddeed anigu urur baan furanayaa. Kan baa anaa saaray isagoo hurdo Red Bull intaan ka dhargiyaan saarayay. Labadii Finland ka yimiye dhugdhukurnaana waan kala reebay, kii labada sitaan afarta keenay. Iyaguna way isa soo cuneen, hore isu soo cuneen oo isu khiyaameeyeen. Aniguna iminka markaa kan markaan kursigii saaray, dee waddadiina waan banaystay, durriyaddii reer Sheekh Saxaaqna waan u banaystay. Saakana maalinta ururada la furo anigu urur baan furanaya. Waxaanan sugayaa saldanadii Subeerawal siday u dhantay, waxaan sugayaa Jibriil Abokor, waxaan sugayaa Xuseen Abokor, waxaan sugayaa Sacad Muuse, Aadan Ciise, Maxamed Ciise, durriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Habar Xabuusho. Waxaan sugayaa Rabweyne oo anigay dhalay iyo durriyadda Sinjiga Samaroon Siciid iyo shacbiga reer Somaliland ayaa ururkayga. Marka anigu nin adag baanahay, nin aan cadowgu ka laabanayn oo indhaha iyo runta u sheegaya baanahay, nin dustus badan baan oo siyaasadda wax ka garanaya oo diblomaasiya. Kan xeelad iyo diblomaasiyad been bay ahayd oo waa kaa meel ku keeni waayey. Wataa waxa weeye maamul goboleed lagu dul dhisay, wakaa dunidii uun warqad federaala laga daba keenayo. Kani xoogna wax ku keeni maayo, xeeladna wax ku keeni maayo, diblomaasiyadna wax ku keeni maayo. Haddaba kan waddada garxajisnimada iyo waddada dariiqaanu ku banaysanayna xaaba naga horreysay buu ahaa. Xaabadaa rag baa ka dambaynaya garxajis oo qaranka sidaa ugu taagan, oo Muuse Bixi oo kale ah oo sidaa ugu taagan, oo annagaa ka dambaynayna. Dee annagana idinkaa wax naga dhigi karaa, annaguna idinkaan wax idinka dhigayna, qarankana waanu idinla ilaalinayna. Iminkana caaqilkii Somaliland baana Xaaji Cabdiwaraabe ma dhiman, waan idiin joogaa, meelaan tegayaana ma jirto. Qarankana gaar baan ka hayaa. Maalintan ururka furtana anaa idinla dhisaya. Dowladaan Subeerawel ku jirin anigu meel tayba garan maayo. Dambaal malaa waxay halkay la daalaadhacaysaa waa bilaa Subeerawal. Soo dhawaada.
Waxaan u malaynayaa aniga ay taagan tahay Liibanow inaad Madsan tahay Liibanow.
Soo ha adiga wey.
Horta inadeer hadal qurux badan baad soo dhigtay. Halkaas su-aal baa igaga soo baxday. Su-aasha igaga soo baxday, maadaamoo tiri anigu waan isa soo sharaxayaa, Muuse Biixi Cabdi waxaynu ognay taariikhdiisa, taariikh nololeedkiisu inuu Somaliland ku kooban yahay, isagoo bilooda inuu qori degta saartay, dibadda u baxay. Siyaad Barre markuu ku yidhi dalka kusoo laabo, uu ku yidhi adigu haddaad daarado Siyaad Barre u tahay, anna Isaaq baan Muuse Biixi u ahay. Uu dhiiggiisa daadiyey, usoo gaajooday, injiri usoo gashay, dadka kuu u jeclaa gacantiisa ay kusoo dhinteen. Haddaba Muuse Biixiye dalka markii lagu soo laabtayna waynu ognay hayaanka siyaasadeed halkuu kasoo bilaabay. Wuu kala saarayey ragga, uu maad aragtay codadka qaadayey, uu inaadeerkii Cumar Carte Qaalib reebay. Uu haddana waxaan ku uri Cabdiraxmaan Tursoos aan siine maalintuu madaxweynaha noqonayay, isagoo ahaa kii natiijada ku dhawaaqayay. Muuse Biixi guulihiisa waan ognay. Isagu inuu madaxweyne noqdana dee cidu muu daba fadhiyinaya, horta waa u qalmayey. Nin kastoo tan usoo dhintay, xataa dhalinyarta imika dhalatay haddii ay qadiyad ahaan Somaliland aaminsan yihiin dalkooga dee dad jecel yihiin, qadiyadu waa shay lagu noolaado, maaha shay laga noolaado. Waxa weeye ay dalkooga dee dastuurkaas siinaya ilaa inanka Gabooye inuu ka noqdo jamhuuriyadda madaxweyne, walaaka Samaroon, walaaka Isaaq, walaaka Gabooye, walaaka Madigaan, walaaka maad aragtay inta Somaliland degtaba. Okay, taa halkaasaan kaga tegaya Muuse iyo guulihiisa. Adiga taadana soo noqonaya walaal. Pagekaaga waxaanay Facebooka dadka ku xidhan maalintii 23-kii August waxaad ku soo qortay maanta waxay lamid tahay maalintii Maka la furtay. Anigoo ereygaa kaa haya, anna aan Somalilander ahay, bal waxaad iskugu kay dartaa sidaad maanta isku bedeshay een kuu aamino. Waxay dhahdaan maahmaahbaa tira Soomaaliya, ninkii maalintii Masarka habeenkii xadhig buu ka cararaa. Bal waxaad inaad isku kay qabatiisaa Liibanow adoo raalliya. Dabcan aniguna markaan naag waxaan ahay Subeera Wala Sacad Muuse ah, Xuseen Abakora, Nuux Ismaaciilaan ahay. Inaadeer waxaad suka Hargeysayn wada leenay, waxaad isu ka qabatiisaa laba inaadeer, adigoo shalay lahaa ciidankii dhiigga daadinayey ee Somaliland u dhimanayey, markay dhimanayeen adigoo laa maanta walaalahayga Hartiyeed baan u hambaliyeynayaa oo maanta waa maalintii Maka la furtay oo kale, inaad codka iga soo doonato oo aad igu tiraahdo waxaan kaa rabaa cod, waana sharaxanahay oo waan isbedelay. Isbedelkaagaa dee ileen maskaxdayda way shaqaynaysaa inaadeer, qalin baan sitaa, waxbaan bartay.
Lay dhaadhicin maayo. Waxaad iga dhaadhicisaa amba hadal aan qaadan kara ii sheegta inaadeer adoo raalliya sida aan maanta kuu aamini doono. Ilan waxa la yidhi bahal hoosena aamin ma leh. Markaasaan adiga maanta kuu aaminaya G21 baad ag fadhiisato, viruskii waad qaaday oo already waxaa tahay contamination baa lagugu sameeyey, waa lagu contamineeyey. Marka waxaad ii sheegtaa sidaan anigu adiga kuu aamini.
Anaa kaaga jawaabaya. Horta anigu Lascaanood ma tegin oo barnaamijka ma soo duubin, Garaad Jaamacna ma ag fadhiisan, Garowena ma tegin. Qofka canjaladaa keenaa wuxuu leeyahay abaalgud $10,000 oo kaasha. Meel Harti leeyahay, Jigjiga Allah ka yeelo, Garowe Allah ka yeelo, Lascaanoodna Allah ka yeelo. Hadda waad fahamto, anigu nin hawada ka hadla baan ahaa. Qoraalka odhanaya dacaayad buu haya, isaga waa la sameeyey Fadxal Maka, meelay Facebookayga ka taalay taariikhda iyadana waa la soo waayey. Dacaayadana dadku xaq bay u leeyihiin, amba siyaasi baano dadka waan dacaayadeeya, nin shaashadu fuushana waana. Horta filinka Fadxa Maka waxaan kaa idhi fake bay ahayd oo iyada waa la sameeyo. Dadka caqliga loo dhani way garanayaan inaanay qoraal Liibaan leeyay aanay ahayn oo iyadu dacaayadii bay ahayd. Anaguna beeno badan iyo Photoshop fara badan waanu samayn jirnay oo Facebookyada laga sameeyo. Inanka haynba codad badan oo beenaa berigii laga sameeyey, de waa adigii iska garanaya oo wax caadiya ayay ahayd. Nin anigu Laascaanoo tegay oo Dhulbahanta la laayay yidhina maihi, nin la soo dhoweeyey oo magaalada Garowe fadhiistayna maihi, nin Cabdirasaaq Khaliif ag fadhiistay oo magaalada Hargeysa ku hayeyna maihi. Anigu waxaan fadhiyey entire markaan hadlayo dhan London. London waad garanaysaa, waa United Kingdom, boqortooyada dalka Ingiriiska. Qori ma qaadan oo hub ma qaadan oo qalin ma qaadan oo farsamo ma qaadan. Anigu hadal baan hayay. Hal qodob baan idhi, waxaan idhi: Muusow, ciidanka ka soo bax. Hadduu ka soo bixi lahaa, Daarood oo dhan isuguma imaadeen, lacagna lama keeneen. Waa bilowgii hore, maaha munaafaqadayna Ciro. Hadduu early stagekii ka soo bixi lahaa, afarta dhul bahanta iyagaaba isqabsan lahaa, Jaamac iyo Bahabar same xaaja halkan maanta ma taagnaateen, la isumana habar wacdeen. Garaad Jaamacna wuxuu dalbaday in ciidanka waxoogay laga yaro dulkiyo duleedka Laascaanood. Tactic military iyo farsamay taasi ahayd. Horta in maalintaa ciidanka bilayska shacbigii gadooday laga soo dhex saaro oo aan xabada gudaha ka dhicin waa qodob anigu aan ku talinayo, taladayda ahayd, may ahayn munaafaqadiina Ciro. Qodobkaasi taa weeye. Waxay noqotay arrintii Garxajisaan kursiga ku saarayay. Taa apologize cidna ka siin maayo. 1994-kii 2000 oo wiil oo Garxajisaa dhintay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: "Fatxal Maka iyo kufaartii reer Qureysheed baa la qaadaya, naxnu fi lxarbi." Waa laga heshiiyey. Xagla Toosiyaa dagaal galay, waa laga heshiiyey. Wasiir buu Axmed Siilaanyo u noqday. Sideed ku aamintay Muuse Biixi? 2000 oo wiiloo Garxajisaa ku maqanay. Shalay madaxweynahaygiibuu ahaa, maantana waa ka magaalada fadhiya isagii carruurtiisa iyo riboodka ka dhoofa. Cidad eryata miyaad aragtay? 2000 oo wiil anigu ma dilin. 18-ka askari Muuse Cabdallaa dilay oo anigu ma taaban oo maag fadhiyina. Cabdillahi Colijoog iyo raggii qowracay waa la garanaya, waa kuwa maanta darajada helay ee Ciro uu cagaf cagafyada u iibinayo. Anigu nin Garxajis ka shaqaystay baana, Garxajisnimadana apologize cidaan ka siinayaa ma jirto. Haddaan madaxnimo ku waayey iyo haddaan tegayo, madaxnimadayduna Garxajis bay ka bilaabmataa. Musabixi habar walbuu ka bilaabmay, Axmed Siraayin habar Jecluu ka bilaabmay. Markaad reerkiina haysataad ummadda kalena wax weydiisataa. Anigu nin reerkiisa haysta baanay oon apologize ka bixinaynin oo G36 samaystay, tacab fara badanna gashaday. Saakana in jeegaan loo samaysto, gooni loo urursado, marnaba raalli kama yihi. Haddayna adeeray may fahantay? Wixii faygina waa fake, wixii beenina waa been. Qodobka sideen kugu aaminaya? In adeero dad fara badan oo i aaminayaa jira. War duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo dhani bartaasay fadhiyaano, way aaminayeen. May aaminaysaa? May codaynaysaan ururada markaan tago? Haa ii soo qora shacbiga reer Somalilaanow. 2000 oo wiil ma deglin. Nin aftahanaanoo afka fadhiyey, canjaladii loo soo gudbiyo un baan ka jawaabayay oon ka hadlayay. Af iyo xiniinyo iyo karti ayaan reerkayga ku mideeyey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland markaa iyaga ayaa ii codaynaya maalintan ururkayga furto. Nin qarannimadana ka adag baanay, garxajisnimadana ka adag, Sheekh Saxaaqnimada iyo Jamhuuriyadda Somalilandna aan dhinaceeda looga soo dhacaynin. Anigu ma ihi dadkii caadifadaysnaay ee iska yaacay ee Garaad Jaamac u tegey. Kaalay baa laygu dhosaan, maxaan kaalaya ayadee? Anigu nin reer Somaliland aanay. Sera Libano miyaad nooga baxday? Saan idhi oo idinku sawdigii maamul goboleed ku dhawaaqay. Marka waxa weeye, markiiba caadi baan anagu wada hadalnay toos khadka telefoonka oon idhi maamul goboleed iskuma inaan ogeyn, jabhad iyo ciidan lalaayana iskuma inaan ogeyn. Waxay ahayduun magaalada Lascaanood mudaharaadka ka jira inaan xabad loo adeegsan. Doodaydu taasay ahayd. Tiina political suicide oo qalad Muuse galay bay ahayd. Muusena markii dambe isiri dagaalka qabana, isagana lugaha la qabtay oo feedhaha la jabiyey. Nin walaalkii geed ugu jirana geesi noqon waaya. Horta ciidankeenu sidaasuu ku jabay. Dagaalkii Ciro iyo Muuse dhexdiisa marayay ayuu ku jabay. Muuse ma jabin, dhexdooda dagaalkii yaalay buu ku jabay. Anigana i weydiiya, as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War qofkii dhex fadhiyey weydiiye. Ciro iyo Muuse dagaalka dhexdooda Lascaanood loogu jabay. Oo wallaahi oo bilaahi haddaydaan iimaan lahayn waan idinku celinayaa. Laakiin dagaal Muuse iyo Daarood dhex maray laguma jabin. Dagaal Ciro iyo Muuse dhex maray baan idinku yidhi.
Ayaa magaalada Laascaanood ku maqanta. Taasna waa maxay? Waa reer Sheekh Isxaaq madaxa iskula jira ayaa waxa weeye dee dagaalkoodu dhexda ku maray. Su-aal kale ayaa qabaa.
Isla aniga unbaa qabay.
Ha soo laabanayso boqorada, boqorada iskale.
Wuu ogolyahay baan u malaynayaa Liibaan.
Hadalka iskale.
Inaadeer mayana yara daaya, hadal baa na riixayay.
Waad ku soo noqonee, boqoradana u daaya.
Boqorada ay hadalka iskale, sida boqorada inaad.
Inaadeer, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Caaqilkayaga sharafta leh Liibaan, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay inaadeer intay nololi jirto noolow, waan kugu maalnay baan ku leeyahay inaadeer. Qarxajisnimadu inaadeer waa halkeedii, wixii mucaaradna inaadeer way soconayaan. Waxaan ku leeyahay inaadeer Liibaanow, annagaa kuu taagan Qarxajis iyo waxaan ku uri Somaliland intii ku ogolee bilaa coqdadaba kob weyn baan ku leenahay. Inaadeer hore u soco, ku socda inaadeer.
Siinaysaa.
May, su'aal qof weydiinaya un, qof hadlaya ma doonayno, su'aalun baa la weydiinaya.
Su'aal baan weydiinaya, waa su'aal, waa su'aal.
Inaad su-aashaa sida.
Inaadeer, waxaad tiri Muuse wuxuu laayay dad badan oo Garxajisa. Dagaalka wixii uu ka bilaabmay u laaban mayno Liibaan oo kale. Horta waan kuu mahad celinayaa sida fiican aad iigu jawaabayso, horta waad mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Intaa markaan ka yimaado, Muuse waxaad tiri waa la ogaa marya aloolka yaa watay, yaana bilaabay xumaantii 94-kii, qaata mushaharkiina maanta dowladda. Ha, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya Liibaan, inaad aniguba shaqaan ku jiraa.
Carruurtana uma wanaagsanaa.
Wallahi shaqaan ku jiraa inaadeer, shaqaan ku jiraa laftirkayga.
Caaqilkow, miyaa joogin daabti?
Yaasiin, tusaalaha noocaas waa qaldan yahay inaad
Maxamed baa raadinay weli dee ixtiraamka iyo qolka qofkii igaga tegay baan eegaya.
Walaalkeysa kuma weydiin adiga.
Inaadeer soo noqoshada inaga daayo, kub weyn.
Ha soo laabanin inaadan su'aalun dadka weydii, soona koob Muuse Biixi iyo dagaalkaasi waxa ka bax.
Su-aal baan weydiinaya inaadeer, ileen dadka kama afweyni, Liibaana raalli buu ka yahay. Please ii kaadi inaadeer, inaad qofka su-aashaa weydiinaya haddaanu raalli iga ahayn madaxaan istaabanaya, waan degayaa. Waxaan malaynayaa raalli buu ka yahay inaadeer. Kolay dee inagu reer Hargeysa isku nahay oo dadka Hargeysa iskugu tiri.
Eeg, Aniga su-aal waxaa laygu yidhi qof kasta marsi mar laguma soo laaban karo. Eeg, ilaan qolka aanu xaq baan u haystaa walaalay. Waxaa la yidhi Liibaan inaadan Muud gal waaye.
Marxabee, ma hadlaa inaadeer.
Markaa dadka kale wax weydiinaya, dadka kale wax dee hadalka u dhiibina, raalli ahow gabadhaas.
Haa, ku soo noqnoqonina, ku socda.
Waaye, horaha loo socdo. Su-aal yaa u qaba Liibaan Alcadaala, caaqilka Isaaq?
Anaa qabanaya.
Sidaas u dhan.
Liibanow, anigu waxaan ragga dadka aaminsan baanahay in madaxweynaha kaliya isbedelay Somaliland, wax kale isbedelin. Ma aaminsan tahay Somaliland in madaxweynaha kaliya isbedelay, wax kale isbedelin? Waxaa tiri reerloogaa ka buuxa meeshan. Dowladdii hore Muuse miyaysa siday si ka daran lahayn? Wasaaraha hadday noqoto, hadday arrimaha hoosaha sheegaysa noqoto, taasi maysa mudgal mudgal waa.
Muudgal, boqoraday muudgal, boqoraday muudgal.
Marka Liibanow, maxaa diidaya tanna inuu Cira tiyo kala sameeyo? Maxaa diidaya? Meesha waaba noocaaba, waa qabyaalad.
Su'aal waxa weeyaan,
waa noocaa. Maxaa tan ii kaadi inaad inta ku dhameynaya.
Su-aal waxa weeyaan, maxaa Ta kalena maxay ahayd?
Waa kaaga baxa inaad kaaga baxa. Su-aasha koowaad waxay ahayd, waxaa tiri waxaa wadanka haysta Muse Cabdalla Jifaanka ku sheegtay madaxweyne halkaa jooga, hebel baa xaggaa jooga, hebel baa xaggaa jooga. Miyayna tii horeba tanoo kale ahayn? Meel wasaarad kasta joogin, meel kasta fadhiyin, qandaraasyada qaadanayn, xafiis kasta taagnayn, cid ku haysata reerkoodana kasoo horjeeday maleh, way ku wateen. Taa miyaynan ahayn inaan ku wadano innaga laftigeenno? De waxay jaqayaanba inay jaqaan. Ilaa awal balaaya jaqaysa waxani. Waxa loo mudaharaadayo oo waxa dhanka u dhacayaan ee siyaasadda aan waxaan u socdaan wey. Haddaan ta kale kugu daro, wasaaradaha dhan iyo meel kasta waddanka waxaa haysta dee dowladdii hore wax isbedel anigu ma arko.
Muuse isbedelay unbaad leedahay.
Ma aaminsan tahay in Muuse iskeliya isbedel, waxba isbedelin inaad tan dadka tan reer looga ku sheeganana miyayna ahayn tii horeba sidan bay hayde?
Waan fahmay.
Dadkiis iyo reerkiisuna way ku wateen. Miyaan ahayn aniguna ku wadana iska waxa doona ha jaqaan, ha iska dhuuqaan?
Labada su'aalood ba Su-aasha odhanaysa Muuse Cirun baa bedelay, maxay isbedelay, maanay isku mid ahayn.
Maxayna waalay?
Qaabkii qarankaa isbedelay, sida Etoobiya laysugu soo dhaweynaya isbedelay. Nina xele military nuux taani tegi jiray baa bamboy loogu tumo, ma nuux taaniba. Ninna ra-iisul wasaaraha shir saxaafadeed wada qabteen oo airportka lagu soo dhaweeyey.
Nin wuxuu dhisay wadada Wajaale ilaa koonaha kale. Nin Majeerteen qabiil Soomaaliya ka mida lamuu shirin hadday dhegeyso. Nin wuxuu Laascaanood ahayd Macawisley iyo 33 guddiya, maantana waa maamul goboleed Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare ayaa lagu dulimanayaan. Nin ummadoo dhan iyo qarannimaduu badbaadinaya, ninna waa lagu dulkaajaya dir iyo Daarood iyo Digir iyo Midhifle. Nin waa isku furan oo balaayo iyo saraakiil baa meesha lagu qabanaya. Nin qaranka cid laguma toogan jirin, laakiin maalin walba dadkaa dhimanaya. Way istoogatay, canku iska togtay, way ku qaraxday, way kuftay, wuu dhintay, waa mooye, yaa dilay, waa ciyaal. Meesha Xamar bay noqotay. Magaaladii Muqdisho oo bahalagaleena ayuu magaaladii Hargeysa ka dhigay. Nin xal buu hayey, wuxuu xalku hayeyna dadweynuhu u sheegayay. Nin bad baa la weydiiyey, isna ictiraaf buu weydiiyey. Ninna wax alaala wuxuu ku jawaabo garan maayo. Nin baa Nairobi u dhoofay, siyaasad buu ka keenay. Nin baa u dhoofo, warqad federaal ah laga daba keenay. Mid baa Gadar u barye tago, Oktoobar soo noqaa lagu yidhi, warqad federaala laga daba tuuray. Heeg, hankii qaranka isbedelay, haybadii baa isbedeshay, karaamadii baa isbedeshay, dowladnimadii baa isbedeshay. Labada nin ha isbedelaan, laakiin sharaf baa sharaf darre lagu bedelay, gobonima gobonimo darre lagu bedelay, soo dhoweyn baa soo dhoweyn la'aan lagu bedelay. Haddaba maalgashi iyo doorasho iskeed madaxweyne u qabsado, lacagta Sacad Cali Shire u dhiibo, ayaa dawarsiya daasad iyo cusbitaal iyo Maama Foundation lagu bedelay, qandaraas baa lagu bedelay. Arrinta ah taa intaasaan kaaga tegay. Horta laba nin uun isma bedeline, qiimo war waxa isbedelaan kuri haybad iyo haybad darro. Haybad baa tagtay, haybad darra is tagtay, qaabka haykalka madaxnimo ayaa timi, iyana way tagtay.
Liibanow, haybad
Aan dhameeyo.
May kayso may.
Aan dhameeyo. Qodobka kale iyadana meesha taalla waxa weeye, waxaa tiri Cali Abakor Liibana maxaad ku diidantay? Habar walba meesha way joogeen. Reerka Habar Awal baa la odhan jiray. Maxkamadda sare Ciise Muuse fadhiyey, Jibriil Abakorna taliyaha ciidankay u fadhiyeen. Hal nin oo Xuseen Abakora, Xuseen Abakor haddaad taqaano, oo ag fadhiyey oo reer Samatara oo Nuux Ismaaciila oo cidda kale leh oo Xuseen Abakori maba jirin. Siciim buu ahaa, sida Siiraanyo Habar Jecla isku haya, Siciim Habar Awal isku haya buu ahaa, oo waddada intuu ka soo qaaday awal bari awal galbeedu geeyey afartii haad ee Berbera Corridor. Dacadii dhegeyso, ninkanna wuxuu wataa Cali Abakor. War hadduu ninkani Muuse Carro wato, oo Isxaaq Carre habbi ku yahay, oo Ciidagale habbi ku yahay, oo inta koonuu habbi ku tahay, oo Cerigaaba habbi ku tahay, oo nin siciim oo wax wadi kara yahay, waa ninka sideed cagafna Cabdilaahi Culijoog u iibinaya, jabadii kalena cidlo kaga tegey. Inanka yare Ugaadh Cumarna qaaxada laga baryayo, candhuufta u tufto, afar qoyskiisa ay hoos fadhiyaan, darajo u dalacsiiyanayna adeerku rumo geerashlaa ugaashaanla sare ka dhigay. Ayaad Muuse Biixi walaalkii waryaad Toronto fadhiyey, inan yaroo sabiyo meelaha iska carcaraya roodi dhashay mooyaane. Qoyskaad aragtay waayo? Hal nin oo reer Samatar oo lacag la meel maraya miyaad aragtay? Hal nin oo Xuseen Abakora miyaad aragtay? Jibriil Abokor way ooyayeen habeenkuu tago intuu la seexdo, iyo Ciise Muuse wasiirkiisa maaliyadduna Sacad Cali Shiruha, nin Ciise Muuse buu ahaa. Dadka qiyamka iyo karaamada uu hayey ee uu soo dhawaysan jiray iyo inta ag fadhida iyo la taliyihiisa Nuux Taani, Mubaarak Taani buu ahaa, Jibriil Abokor buu ahaa. Ninka Cali Abokor taagan baad leedahay reero kale ay Muusuu la mid yahay. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga 80% Garxajis may qaadaan? Heesta Cali Abokor baa qaaca qaadee. Cali Abokor waa sii caqaarta anayda ah aada ugu hooseysa weeye. Waad garanaysaa halkay ka taagan yihiin Garxajis, halka dubka Garxajis bay ku yaalaan, halka ay yihiin waad garanaysaa. Cali Abokor maha Muuse Cabdalle, maha Abakar Loogey, waa Cali Abokor baan kuri. Waa caa'iladiisa, waa jafadiisii Gudubi iyo tuulada yare Gudubi uu keligii ka qadaynayay. Waad garanaysaa, waa 20kii qoyse keligii ka qadaynayay. Sidaa daraaddeed ha odhanin Axmed Siiraan iyo Garadag baa laga dhisay, Cirina Gacan Libaax baa laga dhisay. Gacan Libaax Garxajis oo dhan baa isugu tegey. Mee Garxajis? Mee Muuse Carre? Gaboosay xilyaha u qabteena way legdeena. Mee Isxaaq Carre? Mee Ciida Gale? Waa kamatagu haye dacartu ku kacday ee halkaa fadhiye shantii bilood Hargeysaan ka seexan waayey. Cadhada isaga u qabaan iyo doqonnimadaad noola timi. Dadkii la haysteen anigu aan kow ka ahay, Ciidagale ku dhex noolaan kari waaye ee la yidhi ba waxaad noo keentay eege. Mee oo kale Cabdalla Isxaaq Orodina Guruujo imika la hadal. Waxaan Cali Abakor ahayn. Waar Axmed Siiraanya wuxuu la dhacay Habar Jeclo isagoo haystaa. Muusena Habar Awal waa taa ka daba barooranaysa, kana Cali Abakor baa ka daba barooranaya. Markaa dadku 36kii ardaama Cali Abokor bay noqdeen. Inta kalena munaafiqad iyo xaasidnimuu kula dhex jiraa. Candhuufta carruurtayadii uu yidhi xabadda isu dhigana, qaaxad candhuuftaa iyo urtaa ka soo taagan. Sideed cagaf cagafana laamiyaduu ugu daraya Cabdillaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo Xasan Ogaal. Shame, war ragga ha isbarbar dhigin. Saciimyo reerkooda watay bay ahaayeen. Somalilandna darajo kaga soo baxay. Reerkoodana midna wadada Habar Jecle isku xidhuu sameeyey, midna wadada Habar Awal isku xidha ee haadadka kale ah. Waa ragga ha la simin, war meel ha kaga dhicin. Wata Habar Awal barooranaysa, Garxajisna 8 bilood buu sanka ku haystaa. Salli cala nebi.
Ha simin. Nina waa caaqil Cali Abakaro, nina caaqil Habar Jeclaa buu ahaa, midna caaqil Habar Wala. Qarankana madaxweynaha waa titleka waa loo wada sinaa, laakiin kanna wuxuu qaaday Cali Abakar oo quraata. Aduu Cali Abakar miyaa tahay? Aniguna miyaana haynagu mashquulin. Markaa ciyaalka Siciid Sulubeesha geeya shaqada laga soo eriyay iyo Toorna iyo Cumar Sayid iyo Dabagale sa Cali Abakar lagu bedelaa. Kaasaad leedahay markaa ha iska fadhiyaan. Dee ha fadhiyaan, laakiin waa inuu Siciid Garxajisa noqdaa. Maaha, waa local naxalaa shaydaan ku yaal buurdhan oo 3000 oo nin oo Cabdillahi Culjo kala dhex baxay saadna leedahay hay war waxa nagala naga daa midar xabaal qolaqudhun buu ka dhadhacay middan wax kale inaanu nahnee. Su'aal kale.
Waaye Sunaam, soo dhow. Caaqilka su'aal ma u qabtaa? Su'aal yaa u qaba caaqilka?
Dadka cusub kale soo dalbada, ahlan wasahlan.
Waa dhowey, anaa su'aal weydiinaya. Su'aal baan anaa su'aal weydiinaya. Caaqil, waxaan ku sheegayaa in adeero dadku saad u fikiraysaan inay u fikiraan horta soo xor uma aha bartad ka taagnaydeen dadku inay ka istaagaan qaranka hadda aad ka sheekeynaysaan soo sax maaha.
Waar su'aashu maxay tahay?
Sidaad u berayn jirtay waxaan ku su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye bartad ka taagnaydeen shalay dadka kale inay ka istaagaan soo sax lala qaadanaya soo maaha?
Adiga qolama
Iyo sidaad u ololeynaysa ya meesha maqolaad rabtaa mise waa nin Somaliland ahayniyo?
qolama Oo sodana ka hadlayo.
Maqolaad rabtaa? Waxaan ku idhi
Qolamaa tahay? Waa caadi, anigu Habar Jeclan oo su'aalaha dhexdhexaad baan ka yahay. Qolamaa tahay?
Waar sawdigan reer Xamarka.
Qolamaa tahay?
War ma nihin aan oran Xamar baad nama qalin.
Mee qabiilkaaga noo sheeg inaad intaa su'aasha weydiin caaqilka.
nin War anu nin Jibaaba koraan hayn adeero.
Jibriil Abakar.
Ma nin Jibriil Abakoraa tahay?
Kor maa kan.
Aa.
Horta idaayo, Jibriil Abakar ayaad ka tahay, aniga idaayo radio qolama.
Waar waan
Waay adeer,
haddaba in adeero
su'aashu waxa weeyaan wixii aanu Garxajisa samaynayseen haddaanu samayno ma dembiba?
waan dhowahay. Jaaniskan waa qaadanaya in adeero.
Waaye wixii Garxajisa waa samayn jirteen haddaanu samayno ma dembiba? Ma intaasaad ujeedaa? Aan ku saxe.
Hadalka horta aan ku dhamay. Haa, macnaha caqliyadda sidaad u fikirayseen dadka kale inay u fikiraan.
Waay, aan kaaga jawaabo. Waaye aan kaaga jawaabo, waaye aan kaaga jawaabo.
Waa sax weeye.
Xaaji Maxamed Ibraahim Dagaal 12 Waar in yar sugde.
Miyaan kugu dhamay hadalka in adeero?
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano haye, Muusena 7. Haddaad 30 sano kursiga ka maqnayd oo maryaalo laguu samaystay oo Gadaburse laguu soo kaxaystay oo jeegaan laguu samaystay, in adeerow sidayda waalo halkaa doonta ka dhac. Haddii aanad intaasi kugu dhicin oo aad 12 sano dalka uu xukumay, 21 sano Habar Awal xukunka habeenka ma maqnayn. 12 sano Cigaal baa fadhiyey, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa, toddobana Muuse fadhiyey. In adeerow dee gabadhaadu guur leh kursigana waad kusoo noqnoqotay, laakiin in reerkiina la baabi'iyo oo xisbiga Kulmiye lagu diido inaad u qayliso xaq baad u leedahay. Laakiin halkan gaadhay haddaad gaadho xaq baad u leedahay hal allaala halkaa doonta inaad ka dhacdo. Laakiin wixii aniga soo gaadhay kuma soo gaadhin. Liibaan reerkan god buu ka soo saaray aa ugu tala gasheen toddobadiina reer Sheekh Isaxaaq, mana raba godkiinay ku noqdaane. Maanta idinkaan wax idinla qaybsanaynaa, dhexdiinaanu ku jiraynaa, waa geedka ka dhex baxay baanu noqonaynaa, waanu idinku dhex noolaanaynaa, Habar Jeclaanu dhisaynaa, Kulmiyaanu dhisaynaa, Kaah baanu dhisaynaa, idinka dhex bixi mayno. Laakiin haddaad lagu geliyo toddobada reer Sheekh Isaxaaq aanu ku gelino idinkoo Subeera wala godkii Garxajis la geliyey, inaad xaq baad u leedahay wixii aan sameeyey inaad samayso. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Haa, waar ma sii daayaa?
Waay, soo dhow.
Waa ku salaamaya hogaamiye Liibaan. Su-aashan qabaa waxaa weeye, kolley waa su-aal iska magaranaysaayey arrimaha bulshada oo ah ninkii xidhnaaye Gaboose, Gaboose yaraa. Dowladdii way celcelinaysaa ninkii Sabtida soo celiya, Khamiista keena, Jimcaha dambe.
Waxaa la iska xili jiro maalmaha lagu soo dayn jiray.
Aan kuu dhameeyo hogaamiye, aan kuu dhameeyo hogaamiye.
Isaga Musacaranimada ayaa waktiga ku habsaamisay. Marka xaajiga reerka Muuse Cara la yidhaahdo cuqdad ka yara qaba, intaas baa habsaamay.
Aad iyo aad.
Intaad iga doonaysaana waa intaas, waa nihaayad.
Markaa dowladdii marka hogaamiye dowladdii waxay leedahay dee mar haddaanay ninkii kiis u hayn ay kiis doonayaan inay u samay.
Waar horta dee dowladnimo xidhan laba dhallinyaraa ina kan ina yaroo Muuse Cabdallah bay isu hanjabay, aan ku xidhaya iyo waan ku xidhaya, wuuna xidhay.
Waan ogey.
Eeg, reerka Cali Abakar la yidhaahdaa haystaa.
Su-aasha weydiisa.
Already waxay leeyihiin Already waxay leeyihiin ninkaas nabad.
Isagu nin wax bartay. Nin wax bartay waxaad tidhaahaa Gaboosa xidhan, maxay dowladdu uga hadli weyday? Simple.
Inaad maya sugra hadalba ma ahe, waxay leeyihiin ay leeyihiin eraygan usoo socdaa waxa weeye, anugu nima saraakiilaan la hadlay oo dee nuxnuxa waxay ku leeyihiin ninkaas wax alaala wax lagu haystaa ma jirto uu sameeyey ninkaas nabadda gobolka Sanaag ayuu khatar ku yahay, ilaa nabaddaas way dhacdana u malay maayo inuu soo baxayo.
Intaa isaga ka jawaabayay.
Gaboosayn ama gaboosii weynaa geela laga laayo waa kii yaraa iminka la xidhay.
Waa inankaa yar.
Horta Liibaan waa garanaya muudgal.
Inankaa yar Muuse Carranimaa galaafatay inta afarta ka xidhay iyo ka dalka xukumaaba xanuun Muuse Carra laydhaabaa ku jira oo khakhaayiraada. Anigu maalintii u horreyseen hadlay bay yidhahdeen Liibaan Gaboosaa soo diray. Yacni way riyoonayaan, waa dad riyoonaya iyagoo Muuse Carro oo dhani diyaaradii u saaray Muuse Cabdallaad madaxweyne ka dhisaysa ayaa Cabdiraxmaan iyo afarta daba yaaca. Habeenkii waxay isu hanjabaynayaroo Muuse Cabdallahi iyo Gaboosahan xidhan ee dhallinyarada ee Muuse Carre way is xidheenoo ciidan buu kii kala soo kaxaysta. Waa jufo jufo xidhanaysaa, waa fadeexad. Waa waxaan u diidanahay inaan waxa caaqilo noqdo fadeexadda uu cod dheer baanan ku leeyahay fadarayo fadaruhu kala jirin ee bukaan socodka ahi soo daaya inanka yara dhallinyarada ee Muuse Carranimada dembiga uu galay Muuse Carra ay tahay. Anaana idin leh oo caaqilkii nin reer gabdoona mana xishoonaysaan labadiinan aanaa isukiin aqaanaa. Qolana diyaarad bay igu saartay, waxay dhaheen Ciro Muuse Cabdalaad madaxweyne ka dhigaysaa inaad er mahadsani. Qolana way bugtaayoo adeerkay baad la hadlaysaa. Shalayba miyaad isaga adeerkii Gaboosa ahayn? Miyaan Siciid Sulub carruur adeer u ahayn? Waran caddaha dilaysayna farta Cali Abakarow miyaanu adeera lahayn? War maxishoodayaal baa tina khasunaasiyaa Abakor loogaana haysta inanka yaree Muuse Carre. Dembigu galayna waa Muuse Carranimo. Idinkaana buka sarreeyo hooseena Liibaan baa ka dhigay faraw imika soo daaya su-aal kale.
Waay gabaxoogo soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta nabigaanu ku wada sallinay dhammaanteen.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi.
Su'aal weydii aw su'aal weydii.
Waa aniga wade bariisu sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaanu dhammaanteen ku wada sallin. Anigu nin siyaasiyaan ahay oo madax bannaan. Liibaan su-aal way weydiinaya, way qabaa ma jirtaa? Amba siyaasi baan in su-aal lay weydiiyaan doonayaa.
Liibaan in su'aal la weydiiyo baa halkan loo joogaa. Ma igu sawir baad leedahay?
Inaan anigu siyaasi baan ahay.
Ma Liibaan igu sawir baad leedahay su'aal ha la weydiiye anigana?
Waan is ixtiraamna dee, nin rag waaweyn baa is ixtiraamee. Aniguba in su-aal lay weydiiyaan doonaya, amba siyaasi baan ahay.
Hoos nooga dhiga gabaxoog.
Yamba hoos u dhiga noqon mayse, ma cuqdad baad adigu siiyey siyaasadayda aad ka qabtaa? Liibaanba kama qabee.
Naga dejiye yahay barteerka naga dejiye.
Aha, hoos nooga dhig, hoos nooga dhig. Su'aal yaa u qaba caaqilka reer Shiixi Sixaaq, caaqilka Somaliland yaa su'aal u qaba? Igu sawira ma jirto Liibaan. Su'aal yaa u qaba caaqilka? Waaba intaas simbal wey.
Waayo maya, dadku xaq bay u leeyihiin inay su-aalo weydiiyaan. Intan u joogaana waa intaa taan idin sheegeen sanad fasaxaan ku jiray.
Maya, waa caaqilkii sharaf buu mudan yahay. Waxaan leenahay caaqil hore u soco. Waxaan leenahay noloshaada Ilaahay kuma xumeeyo. Waxaanu ku leenahay in adeer ku soco, ku soco Liibaano.
Waaye gabgaba dhashay, gabgaba dhashay.
Niyow dadkii ciro mucaarad ku ahaa ee jiidjiidan jiray baa imika ninkaas sidaa u hadlaya. Marka niyow dadka caam inay soo caanbaxay baan rabaa horey noo wada.
Waaye anigu su'aal baan doonayaa haddaba in adeerkay, maadaama in badan aan aamusnaa oo dee qolkana dee ninka walaalkii Maxamed ha yidhi de bal dee caaqilkiina uu maqan yahay, uu dee halkana ordayo. Edebsanay, soo dhow. Su'aal ma qabtaa walaalo? Soo dhow Edebsanay. Caaqilka su'aal ma weydiinaysaa? Ciddii qolka soo qabsataa caaqilka oo keliya su'aal weydiin kartaa. Edebsan iyo Maxamed. Maxamed waa wiilkii xanuusnaa weeye, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Soo dhowow Edebsanay.
Wallahi inaadeer horta dhammaantiin.
Ma aniyo waryaa.
Waay. Maxamed Mudigal waay inaad mudigal waay mudigal inaad ay Edebsanay soo dhowow inaad caaqilka maxaad weydiinaysaa?
War waa Maxamed kale.
Liibaan Alcadaala inala joogay caaqilkii dee Somaliland.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, kor iyo hoos ba inta joogta.
War anigaa weydiinaya aniga.
Waar muudgal.
Mudgal inaad gabadha hadlaysa Edebsan baa hadalka su'aal weydiinaysa wiilka. Sidaa inaad Edebsan ma joogtaa? Khadka ka xun. Waay Maxamedow, ma joogtaa inaad?
Aad baan ku
Su'aal weydii inaad.
Aqalka waxaan weydiinayaa arrinkan Cerigaabo ee nabadeynta ah ee loo madaxda looga dhigay ninka la yidhahda Dur ee iyo wasiirka maxaa la yidhahdaa jidadka iyo wax Oo ay dadkii kale iyo wixii reer Cerigaababa ay afgaran laayiin. Arrinkaa maxaad aad nooga sheegaysaa, aqal soo dhow?
Horta in Afgaab maalintuu cid qowracayo ama Buuba qowracayo ama Cali qowracayo ayuu golo dhexe oo beenbeena kaadharka u keeni jiray. Siyaasaddiina golihii dhexe xisbiguu moodaya, xogayaa golaha dhexa buu ahaa. Marka waa nin iska afgaaban oo maalinta intuu dhowr qof soo ururiyo sidii Faysal Cadhoo luqunta loo suri jiray dadka. Marka dee siyaasadda golaha dhexe iyo xisbiga Wadani ahayd maanta hebel baa la qowracayayo, islaanta Faadimo Siciid iyaa loo diri jiray subaxa la eryayey iyo maalinta la eryayo Buubaa iyo maalinta kolba oday Siciima laga saarayo xisbiga la aflagaadaynayo ayaa loo dirsan jiray. Deetana inta horta isaga ku haysta in Afgaab intaa weeye iyo Daamur iyo dadka marka la eryayo dibadda loo tuurayo ayaa la odhan jiray golaha dhexe waana tuurnay dhaha. Maalin walbana waxaa la samayn jiray gola dhexo beenbeena oo inta suuqa laga soo ururiyo luqunta kaarhka loo suri jiray marka qof la tuurayo, si dadkii hore ee aan xisbiga ku adkaanay qiimo ugu yeelan. Marka horta waxay iskaga khaldantay ina Ciro golihii dhexe uu soo ururinayey iyo xogayaha golaha dhexe xisbiga Wadani iyo dee siyaasadii Somaliland waa laba jaho oo kala duwan oo laba siyaasadooda. Tan Duurna ciyaalada lahaa meelaha duur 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 Mamse Cabdalle daa duur maad keentid, isagii bay naf ka waayeen. Isna intuu cararay buu Duur u yeedho, markaasuu yidhi balad xaggaana qabo. Marka taana TikTokgaa laga hagay siyaasadda, iyaduna islaamaha khudradleydii waxaas iska yidhaahdeen beri buu Cergaaba wax ka qabtay iyadana dee geeya. Marka dee kaasaa ku dhaama bay malaa yidhaahdeen oo taagga isaguna waabuu aaminay inuu kaasi dhaamo. Waar Muuse Cabdalle iyo caqli dhaama buu yidhi, de waa kaa Duur sidaa u lahaydeen idinkuyo maskaxdii moraalka uga dilayseen ee lahaydeen duur duur duur, waa kaa akhirkii Duur meesha geeyey. Meeshan Duur iyo dugaagtoona wax ka qaban maayo. Meeshan waxay aaminsan yihiin qolada Dhulbahantee Laascaanood joogta ee dagaalka bilowday ee Naalaye Axmed, waxay aaminsan yihiin waxa kale waa indhasircaade in ay Gaalkacyo noqoto, calan kalena weysitaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna taasi kama suurtagelayso. Laascaanood bay dembi ku tahay iyo dowlad la'aan ay ka jirtaa oo macawislaydii dowladdiisu bedeshay, ra'iisul wasaarena imanaya macdalla waaba Ceerigaabo. Sidaa daraaddeed maamul xumadunbay qayb ka tahay. Indhasircaad iyo been weeye arrinta Ceerigaabo ka socotaa. Madaxweyne inuu Harti isu keeno afartii beelood kaa dhaaratay Ceerigaabo isu keenay iska daaye. Maxamuud Xaamudo wasiirkiina laga maseersanye iyo meel heblaaya laga maseersanye. Garhweyn ardaa ka mida Garxajis buu kala qaybiyey. Wuu yidhi Cabdalla Xaamud hawada ka xidha musatir waayo maayir baan idinka dhigaya. Inuu macno kala keenan hadalkaba iska daa. Habeenkuu tagana qof baa lagu tooganaya. Iminkana waxa la kan aad leedahay xogayihii golaha dhexe muxuu ahaa Afgaab. Afgaabkana ciidankiina waa laga qaaday, hubkiina waa laga qaaday, rasaastina waa laga qaadayo, isagii baaba dee lasoo daminto Ismaaciil Xaaji Nuur soo daayay. Marka horta gobolkan nabadiisa iyo colaadiisa waa Laascaanood bay taallaa. Maalinta xal loo helo ama xeelad lagu helo ama xoog lagu helo ayuunbaa dee xal loo helaya magaalada Ceerigaabo. Inta laakiin Dhulbahanta Laascaanood fadhiyuu leeyahay magaaladani waa Gaalkacyo inoo kala qaybiya, nabadi ma taallo. Nabadda yaa haya? Ma Majeerteenka Garoowe degan? Majeerteen waxa waa qabiil ka mid a ummadda Soomaaliyeed oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, Maxamuud Saleebaan iyo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud. Siyaasadda ha ka masayrtiyo ha dhaqaaqda iyo filin habreed weeye. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceeb baa dul hooganaysa. Ceerigaabo waxay u baahan tahay in base military laga dul dhiso, dadkii magaalada lasoo kiciyo, dhallinyarada ciidanka loo qoro, hubka iyo rasaasta magaalada aad loo ilaaliyo. Nabadgelya waxay ku imanaysaa adduunka wadan waliba wuxuu haystaa nuclear, macnaheedu waa deterrent. Maalinta xiniya la dhigo magaalada Ceerigaabo ayay riyada Malaascaanood joogtaan iyaduna iska dhammaanaysaa. Intay Laascaanood bilaa xiniyato xiniyaha ka gurayna Ciro nabadima taallo. Laascaanoodna xaluma hayo, Ceerigaabana xoojinuma hayo. Markaa kaasi magaalada uu ku durriyoonayahay ama ha duureeya ama ha daleeyo. Duur hadduu kaxeeyana waxaad tirahdeen warkaasaa ku caqli dhaame meesha gee. Taa wuu idin dhegeysto, bal caqliga Duurna eega un muxuu Duur ka qaban karaa meel dhanoo khariban kor iyo hoosba isku furana. Marka Ceerigaaba nabadima taallo, midnimana ma taallo. Ninka Galweyn kala qaybiyena waxbuu soo midaynaya, ha iga rajaynina. Ninka Xasan Sheekh usoo socda ee xaggan soo weydaaranaya ayaa wadda Garowe iyo Majeerteen iyo Somaliland isku xidha ka sheekaynaya. War waa riyoonaya ee qaranka riyada laga daayay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Anigaa qaba.
Waay, Ciisa soo laabanay. Nin wax bartay baa hadda soo galay, sukaysa walaal. Soo dhow. Nin wax bartay qofkii ugu qorantay iyo dadkan soo qabsanayo baa anigu su'aalaha cusub ka
Anigu anigii su-aalaha weydiiyey waan idiin banaynaya, cid kale soo qabsada. Waa weydiiyey.
Waay, hal mar noo dega ilmaada eraya, hal mar noo dega, noo dega.
Anaa idin degayahay.
Kaysoo joog adigu, kayso joog, noo dega. Intii su'aalaha weydiiso dhan ha noo degto. Waay. Su'aal yaa qaba?
Aragtida horta meesha taallaa iyada waxa weeye.
Anigaa su-aal qaba aniga.
Maya, ha soo laaban wala, isagu fikirkiisa ha dhiibto. Markuu Liibaan hadlo kadib aad hadli doontaa. Mar hore aad hadashay.
Soo gal, su-aashaada u daa Maxamed.
Ay, sidaa Maxadow.
Miyaan sii daaya?
Haa sultan, sidaa.
Wareedha Liibaanow, Laasacaanood nabadda siday u taallaa, nabadda Ceerigaabo siday u taallo waad iiga jawaabaysaa, waayo Ceerigaabo ma Laasacaanood maaha meel la tegi karo. Taa waad iiga jawaabaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, sidan madaxweynuhu wax u wado, sida dhantee adigu aad samayn lahayd waa sidee ee aad leedahay ha la sameeyo, ilaan caaqilkii ummadda Soomaaliya.